Munaasibadan ballaadhan ee lagu xuusaya dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjabisa sanadkan jaamacadda Admas ayaa tiradoodu waxa ay dhammayd 370 arday oo ka kala qalinjabiyey laba qaybood oo kale ah: aqoonta koowaad ee loo yaqaano digriiga oo ay ka qalinjabiyeen 333 arday, iyo aqoonta labaad ee loo yaqaano masterta oo iyadana ay ka qalinjabiyeen 37 arday. Tirada guud ee sanadkan ka qalinjabisa jaamacadda Admasna waxay ahayd 370 arday, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, barasaabka gobolka Maroodijeex, madaxda axsaabta kala duwan ee qaranka, waalidiinta ay ubadkoodu ka aflixeen jaamacadda Admas iyo boqolaal marti sharafka oo lagu soo casuumay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo tan iyo wakhtigii uu talada waddanka la wareegay sanad kasta ka qayb galaya ardayda kala duwan ee sanad kasta ka qalinjabisa jaamacadaha kala gedisan ee dalka, ayaa ujeeddada ugu weyn ee uga qayb galayay ay salka ku haysay sidii baaweynta aqoonta loogu dhiirigelin lahaa ubaxa sanad kasta ka aflaxaya jaamacadaha kala duwan ee dalka ku yaala, si ay berri u noqdaan kuwa dalka iyo dalkaba anfaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxday jaamacaddaasi Admas, waxaanu u rajeeyey in cilmiga ay barteen ay ugu shaqeeyaan dalkooda hooyo.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabisay kulliyadda jaamacadda Admas. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa waalidka iyo cid kasta oo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Waxaan si weyn u bogaadinayaa maamulka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Admas dadaalka iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay. Jaamacadda Admas waxay kaalin mugla ka qaadatay tayeynta iyo casriyeynta waxbarashada dalka, isla markaana ay ku guulaysatay horumar weyn muddadii ay jirtay. Sidaa darteed waxaan idinkula dardaarmayaa inaydan ka daalin waxbarashada oo aad sii wadaan halganka iyo dadaalka aqoon raadinta si aad u gaadhaan heer aada u sarreeya. Ducaqabayaal, guntii iyo gabagabadii, waxaan idinku guubaabinayaa inaad ka fogaataan dhaqamada xun ee aafeeyey ilbaxnimada iyo horumarka bulshooyinka caafimaadka qaba, sida kala qaybsanaanta, qabyaaladda, tahriibka, dalnacaybka iyo balwadaha.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray, waxaanu isbarbardhig ku sameeyey intii uu talada waddanka hogaaminayay Madaxweyne Axmed Silaanyo dadaalka ay waxbarashadu samaysay.
Soomaalidu waxay tidhaahaa tigaadi iyadaa laacda. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudan madaxweyne, waa Ilaahay mahaddii haddii midhihii aad beertay iyagoo baxay maanta gurashadeeda aad kala guran kari weyday oo ay dhammaanba daafaha Jamhuuriyadda Somaliland ardadan quruxda badan ee midabada kala duwan ay ka muuqato iyo aqoontu dalka daafihiisa oo dhan maanta ay ka soo baxayaan, Ilaaha kugu simay, walilaahi alxamdu. Aad iyo aad baynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaankiisa qaaliga xisbigiisa Kulmiye.
Master Tasfai, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadda Admas, waxaanu hambalyo u diray ardaydaasi.
By the power vested on me by the Senate of Admas University, I now pronounce you Admas University graduates with Bachelor of Arts and Bachelor of Science degree in the respective fields of study. To mark this graduation, I would like you to shift your tassels from right to left. Congratulations. Now you are officially the graduates of Admas University in the year 2017. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, guddoomiyaha jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlayay magacyada saddexda xisbi qaran. Dhammaantoodna waxa ay si isku mid a u tilmaameen qiimaha ay waxbarashadu leedahay, waxaanay hambalyo u direen ardayda qalinjabisay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay. Maamulka sare ee jaamacadda Admas ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku maamuuseen shahaado sharaf ay ku macneeyeen kana turjumasay waxqabadka laxaad kale ee madaxweynaha Somaliland muddadii 7da sanno ahayd ee uu dalkan hogaaminayey uu dalka ka hirgeliyey, halka jaamacadda Admas sanadkan ay ku maamustay isagana shahaado sharaf guddoomiyaha jaamacadda Camuud oo ay u aqoonsadeen aabbaha tacliinta sare ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.